Wareegtay mudowga koonfurta iyo waqooyiga ku soo dhawow, mudane madaxweyne.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan uga hambaliyeeyo maalintii xornimada Soomaaliya ay qaadatay, labadii gobolna ay midoobeen, koonfurna ay xorowday. Nin walba oo Soomaaliya waxaan rabaa inaan idhaahaa hambalyo, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay ka toogaynaa sanadkan sanadkiisa kale inuu nabad nagu gaarsiiyo. Saad la socotaan, taariikhda xornimada ay leedahay mas-uuliyiin fara badan oo inta timida aada uga sheekaysay, wax qarsoon ma aha. Halgan dheer oo wuxuu ahaa gobonnimo doona oo xornimo lagu doonayey oo gumaysigii Soomaali kala qaybiyey, waqooyi iyo koonfur u kala saaray, shantii kale Soomaaliyeed oo kalena qaybiyey. Halgankii dheeraa oo loo soo maray, xisbiyadii, dhallinyaradii, haweenkii, odayaashii, nin walbaba mas-uuliyaddii uu ka qaatay qaybtiisa, maalintii lagu guulaystay oo la go'aamiyey inay noqoto Soomaaliya xor, calankeedana dib loogu soo celiyo yaa maanta ah. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay xafladdaas iyo munaasabaddan muhiimaddan leh inaan isugu nimaanno oon isugu hambalyeyno dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaanna aan ugu hambalyeyno sharaftii calanka iyo karaamadii iyo halgankii iyo xornimo udoonkii muddada dheer lala soo marayna aan maxay ahayd ka mahad celinno dadkii xisbiyadii iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed oo u soo halgantay oo xornimada keentay oo gumaysiga la dagaalantay, ayagana aan u tacsiyeyno, aan u duceyno intay dhimatay, intii noolna aan nidhaanno Ilaahay ha idin badbaadiyo. Way muhiimadda ugu horreyso. Midda labaad, saa la socotaan, 60 sano ka hor yaa Soomaaliya xornimo qaadatay. Xornimada iyo dowladnimada waxaa sal u ah oo badbaadiyo oo ay ku kortaa waxaa waaye waa cadaalad iyo midnimo iyo in dadka la isu keeno lagana shaqeeyo waxay horumar ku samayn lahaayeen. Waxaa moodaa marka maalintii xornimada aan qaadanaynay iyo maanta oo 60 sano laga joogo marxaladda aan joogno inay tahay aan u baahannahay mar labaad inaan xornimo kala qaadano. Gumaysigii markaan ka tegnay, uu gumaysigii naga tegey, dalkii nagula soo wareejiyey, 30 sano dowlad baan haysanay, 30 sanona waxaan ku jirnay dhibaato iyo dabagadoon iyo istaag iyo fadhiiso iyo isboob iyo isdhibaateyn. Waxaasoo dhanna waxaa sal u ah cadaalad darrada, waxaa sal u ah isxaqiraadda dadka dhexdiisa la isku noqonayo oo la isxaqiraayo. Haddii dadka Soomaaliyeed loo istaago midnimadooda iyo cadaaladooda, horeyaa loo socon lahaa, horumarkana intaan wuu ka badan lahaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa wixii aan soo marnay oo qaabdarro ah oo cadaalad darro ah oo dulmi ah inaanan dib damba loogu noqonin, oo midnimada Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya Iyo wadaniyadda Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya nin kasta oo muwaadin ahoo Soomaali ah meel walbuu joogo uu u istaago. Intaas kadib, annaga sidii horey loo sheegay, maalintii xornimada la qaadanayay oo 60kii calanka la saarayay, dadkii siyaasiyiinta ahaa ee reer Koonfur Galbeed dad waxaa jiray soo jeediyey: intaanan xornimada qaadanin oon calanka la saarin, aan qaadanno nidaamka federaalka si Soomaali ay isu maamusho oo dad damba uusan u dhicin, oo nin walbaba deegaankiisa maamul uu madax bannaan yahay uu u helo, waxbarasho uu madax bannaan yahay u helo, khayraadkiisa uu helo, layna isku kalsoonaado, dowlad dhaxana ay jirto, nidaamkaas federaalka la qaato. Intaasay ahayn waxay dadkii siyaasiyiinta ahaa ee reer Koonfur Galbeed ay u doodaayeen oo u dacwoonayeen. Waa suurtageli weysay, dowlado kala duwanaa lasoo maray. Waxaa hadda Ilaahay mahaddiisa ah, markii Soomaali dhibaato badan ay gaartay, inay xal noqotay 60kii wixii aan ka fikiraynay iyo 58-dii in maanta loo soo noqday oo la yidhi wax keliya oo lagu badbaadi karo waa federaal, federaalka aan aadno. Maanta Soomaali waxa la dhisaayo waa dowlad federaala. Annaga dowladda federaalka waxaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, aan aas aas iyo saldhigna u nahay nidaamka federaalisimka, waxaan soo dhoweynaynaa oon diyaar u nahay xasiloonida siyaasadeed iyo midnimada iyo wadajirka iyo horusocodka dowladnimada Soomaaliyeed. Yaan waxaan ka nahay qayb muhiim ah oon saldhigna u noqonaynaa, insha Allah. Si gooni ah waxaan rabaa dadka reer Koonfur Galbeed inaan kula dardaarmo munaasabaddan jirta awgeeda. Sida aan sheegay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed baan nahay. Saddex gobol oo gobollada Soomaaliya ugu waaweyn yay ka mid tahay, 18 degmo iyo 18 degmo kale oo u diyaarsan inay degmo noqdaan yaa hoos yimaado. Waxaan rabnaa dadkaas ayaga ah inay intay gacmaha isqabsadaan dadka reer Koonfur Galbeed ay u istaagaan qarannimadooda, dowladnimadooda, midnimadooda iyo walaalnimadooda. Meel walba ay joogaanna ay isku tashtaan una u istaagaan siday cadowga isaga xoreyn lahaayeen, jidadka la isugu furi lahaa, degmooyinka iyo tuulooyinka cadowga oo haysta dib looga kicin lahaa, habeen iyo maalinna loogu taagnaan lahaa horumarka ummaddan iyo bulshadan, lagana shaqayn lahaa sidii loo heli lahaa amni lagu faano oo meel kasta oo la joogo qof kastoo muwaadina uu wuxuu xaq u leeyahay uu ku samaysan karo, beertiisa ku tacban karo, xoolihiisa ku xanaanaysan karo, meeshuu rabo u guuri karo, meeshuu rabana degi karo, waxbarasho iyo caafimaad iyo horumarna uu ku gaari karo. Inaan ka shaqayno annaga dowlad ahaanna aan hormuud u nahay, habeenii maalin aan u taagannahay, insha Allah. Wakhtigii calanka la saarayay baa la gaaray. Shacabweynaha Koonfur Galbeed iyo dadka munaasabaddan isugu yimid, mar labaad hambalyo. Waxaan rabaa halkan inaan ooga mahadceliyo ciidamada qalabka sido oo habeen iyo maalin u taagan difaaca iyo xoreynta dalkoodii iyo dadkooda. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahadceliyo dadkii xafladdan iyo munaasabaddan quruxda badan ka soo shaqeeyey, oo ay ugu horeeyaan guddigii golaha wasiirada ahaa oo guddoomiyaha u ahaa wasiirka qorsheynta iyo tiimkii kale oo technicalka ahaa oo ayagana saan quruxdan badan sameeyey, dhalinyarada iyo haweenka maamulka degmada iyo gobolka oo habeen iyo maalin u taagan horumarka degmada iyo gobolka, ayagana inaan u mahadceliyo sida quruxda badan ay u soo xaadireen, ayna qayb uga ahaayeen quruxdan iyo sharaftan 1da Luuliyo oo maanta caawa munaasabadda ay muhiim ugu ahaayeen. Ayagana aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Fanaaniintii Bayaxow iyo Janowkey sidoo kale ayagana aaday u mahadsan yihiin. Mas-uuliyiinta dhan kulli waa mahadsantihiin. Hambaliyo, hambaliyo, habeen farxada, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.